Munaasabadaadu boqoran ayaa loo qabanaya ardaydii kaalmaha ugu horeeya kasoo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo xifdiga sunnada ee Daaruraxma ee sanadkii afraad ay qabanaysa hay-adda Alhuda ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran oo maanta uga qabsoomay barxadda bannaan ee dugsiga dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ee hay-adda Alhuda ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yaano, culimaa udiin iyo marti aada u kala duwan aan la soo koobi karin, kuwaasoo isaga kala yimid gobolada iyo deegaanada dalka. Waxaana ugu horeyn baa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Maxamed Muuse oo ahaa afhayeenka guddida qaadaysay tartanka Daaruraxma, kaasoo sanadkii afraad ka socday islamarkaana lasoo gabagabeeyey. Waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray tartankan iyo weliba waxyaabuhu sanadkan ku suntanaa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan insha Allahu tacaala aan iftiimin doonaa si qof kaste oo stageka kan soo istaaga oo warbixin iyo xog fiican uga helo musaabaqada tan ee bilan ee boqran ee maanta aynu joogno xafladdii gebagabaynteeda ama soo afmeeriddeeda. Musaabaqada sida magaceeda ku xusan waxaa la yidhaahdaa Musaabaqatu Daar Araxma Alkhayriya lilqur'aani alkariimi wa tafsiiri, musaabaqada Daaruraxma ee qur'aanka iyo tafsiirka. Sidoo kale waxaa jirtay qeyb iyaduna xadiidka ah. Musaabaqadani ama tartankani wuxuu marayaa waa sanadkii afraad ee si xidhiidha loo qabto. Ee maanta xafladdiisa aynu joogno laba wareeg buu ka koobnaa. Wareeggii koowaad waxaa ka soo qeyb galay arday tiradoodu kor u dhaafayso 900 oo arday. Wareeggii labaad waxaa isugu soo hadhay tartan badan kadib iyo degmo kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kastaaba awood uu muujiyey kadib, waxaa stageka mar labaad isugu yimi oo guddida garsoorka ee culimmadu ay dib u kala saareen arday tiradoodu dhan tahay 176 arday. Musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaruraxma Alkhayriya waxay ka koobnayd dhowr mustawe. Mustawaha koowaad waxa uu ahaa 30 jis ayay ardaydu ku tartamayeen, waxa uu la socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Mustawaha labaad 20 jis, 25 jis iyo 15 iyo 10 iyo 5. Waxaa iyaduna meesha aan ka madhnayn musaabaqadii iyo tartankii axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ardaydu ay ku tartamayeen kitaabka Cumdat al Axkaam. Waxaa wareeggii koowaad kitaabka ku tartamay arday tiradoodu dhan tahay 60 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Wareeggii labaad ee ugu dambeeyey waxaa ka qayb galay oo isku soo hadhay arday tiradoodu dhan tahay 23, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Tartanka intaa leeg ee ardayda intaa leeg ka soo qayb gashay waxa uu ku baahsanaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan si guud u guud maro gobollada ka soo qayb galay tartankan labadiisa qaybood, qeybta Qur-aanka Kariimka iyo qeybta xadiidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, waxaan ka bilaabayaa caasimadda oo Hargeysa ah. Waxaa ka soo qayb galay Boorama, Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Caynabo, Waridaad. Sidoo kale waxaan ka maqnayn tuulooyinka hawdadka Bilcinle, Riyo Xidho iyo Candho Dhexe, Gudubi, Xaaji Saalax, Mulaaxo iyo degmada, sidoo kale degmada Xarshin, sidoo kale Laanqeyrta. Waxaa iyaguna ka mid ahaa Kaam Abokor, Kaam Haashim. Dhammaantood tartamayaasha masaafada dheer qaarkood ay soo socdeen si ay uga qayb galaan tartankan xadiidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo kitaabka Ilaahay lagu tartamayo. Tartanka muddadii uu socday oo wareeggiisii dambe u dambeeyey uu la bishay bisha Ramadaan ee barakaysan. Runtii ardaydu sida natiijooyinkooda gadaal laga yeedhin doonana waxa ay ku kala baxsadeen ama kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay ku kala galeen waa dhibco iyo darajooyin Aada u kooban. Halkaa waxaa ka muuqda jamhuuriyaddeenna barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ihtimaamka ay shacabkeedu siinayaan Qur'aanka Kariimka ah, ka qaybgalkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu arki doonaa jawaa'is aada u qaaliya oo aada u qiimo badan oo uu ka mid yahay gaadhiga bartaa ka soo muuqda oo maanta ciddii qaadan lahaydna la wada sugaayo, insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdinaasir oo ka mid ah xubnaha fulinta ee hay-adda Alhuda ayaa ka warbixiyey waxay uga dhigan tahay tartanka Daaruraxma iyo siday u qaaday hay-adda Alhuda, isagoo ammaan iyo duca usoo jeediyay muxsinka Carbeed ee maalkiisa ku bixinaya koryeelka hadalka leh oo sanadkii afraad maalkiisa ku bixiyey in sidan oo kale ardayda gobolada iyo weliba kuwa dalku ay ku tartamaan xifdiga sunnada iyo axaadiista iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Waxaana Sheekh Cabdinaasir hadaladiisii ka mid ahaa.
Hay-Atulhudaa waxyaabaha ay qabato nashaadaadkeeda waxaa ka mid ah kan ramadaaniga ah ee musaabaqadan oo nugu magac darnay Daaruraxma Alkhayriya. Daaruraxma Alkhayriya waa xarunta agoomaha ee masallaha ku taalla ee ay maamusho hay-adda Alhudaa. Ninka muxsinka ah ee daartaa gacanta ku haya kharashkeeda ayaa musaabaqadana bixiya. Dabeedna waxaan ugu magac darnay daartii, waxaa la yidhaha Musaabaqatu Daaruraxma Alkhayriya. Waa Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo xadiidkii oo la socda, waana sanadkii afraad weeyaan. Waxaana sidaa la sheegay kasoo qeyb galay deegaano fara badan oo ka mid ah Somaliland iyo degmada Xarshin oo dowlad deegaanka Soomaalida markaasi ka tirsan. Intaasiba way kasoo qeyb galeen. Marka aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, idinkuna mahad celinayaa. Runtii waxaa kaloo maanta farxad noo ah halkan aynu ku qabanayno xafladda waxaa dhisay ninka musaabaqada maalgeliyey ayaa dhisay, waana dugsi aynu ugu talagalnay baahiyaha gaarka ah. Gaar ahaan qeybtan aynu fadhino waxaynu loogu talagalay inuu noqdo dugsiga indhoolayaasha. Qeybta kale xaggee naga xigtaana wuxuu ugu talagalnay inuu noqdo dugsiga dhagoolayaasha. In labaduba sanadka ay la furmaan ayaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu simo. Waana baahi noo muuqatay maadaama hay-addu inta badan xagga waxbarashada aada uga muuqato. Markaan dhinac walba ka eegnay in dadkaasi ay u baahan yihiin daryeel gaara iyo in dugsiyo gaara loo sameeyo, annagoo iyaga ku sharfayna kuna soo dhaweynayna ayaanu maanta xafladdii ugu talagalnay inaanu halkaa ku qabanno. Cadceeddaana runtii waxaan ugu badheedhnay in aynu muujinno dadkaa gaarka baahiyaha gaarkaa qaba dugsigaa loo sameeyey iyo insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan, niyaddana aynu ku wada hayno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen khayr baynu ka rajaynaa. Waqtiguna waa kooban yahay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano iyo weliba marti aan la soo koobi karin ayaa kelmada munaasib ku ah kasoo jeediyey xafladda xidhitaanka iyo abaalmarinta ardayda kusoo guuleystay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo weliba xifdiga sunnada. Waxaana mas-uuliyiintani hadaladoodii ka mid ahaa.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Waa farxad, waa dhiirigelin, waa garab istaag aynu garab istaagayno kuna weyneynayno hadalkii Alleh ee barbaartaasi ay baratay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalka uu inagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo culamadiinka, mas-uuliyiinta, macalimiinta iyo madasha kale ee sharafta leh. Farxad bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay, garab istaag bay noo tahay inaynu barbaarteenna Aynu ku bogaadino mar walba waxa fiican ay qabanayaan.
Waxaynu isugu nimi wixii ugu qiimaha badnaa, waxaynu isugu nimi dadkii ugu qiimaha badnaa ee kitaabkan Ilaahay xambaaray iyo sunnaha. Waxaynu u nimi culimadii bartay, waxaynu u nimi madrasadii ka shaqaysay ee Alhuda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeyo shirkadeenna, hay-addeenna barakeeyo, ubadkeenna barakeeyo, culimadeenna barakeeyo, dalkeenna barakeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan aynu ku jirno. Waxaan ku faraxsanahay sidii shiikhii iga horreeyaba yidhi, halkan inaanu maalin nimi iyadoo aada u boodh weyn oo weliba kala sarrayso oo buur ah oo aynu dhagax dhigaynay. Maanta quruxdeedu inay sidan tahay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, ciddii ka shaqaysana waa ugu mahad celinayna.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo tartankan Qur-aanka Kariimka ay soo agaasimtay hay-adda Alhuda. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaa mahadda koowaad iska leh hay-addani Alhuda oo runtii dadaal weyn gelisay dalka. Barnaamijkana runtii maanta ay ku tartansiisay daayarta Somaliland ee kala duwan, meelaha kala duwan ka yimiday, iyadoo ilaa ay ku martigelisay degmadii jaarkeena hay-ada Xashin lagu martigeliyay qudheeda. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa uguna ducayneynaa. Waxay qabatayna wax la taaban karo weeyaan hay-addani, sababtoo ah waxaan garanayaa maalmihii hawlahan la bilaabayey ee waktigii xukuumaddii Siinaayo, meeshanoo meel gebigeeduba cid lahayd inay yimaadeen oo yidhahdeen waan nooleynaynayo, waxbaan ka qabanaynaye, halanoo wareejiyo, waxaana ka dhigaynaa madarasado qur-aanka lagu dhigto, suuqii dadku adeeganayeen, MCH kii caafimaadka lagu haynayey. Runtii ilaa maalintii la bixiyey ilaa maanta igu horeyso, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay isbeddelka weyn iyo siday u nooleeyeen meeshii waxay ahayd la ogaa aan odhan karo 8 sano ka hor ama 9 sano ka hor.
هذه الهدى أعلامها قد رفرفت فكأنها علم عليه النار، حفل سما زاه تألق منظرا وسمت له شوقا هنا الأنظار. يا قاصدا حفل الهدى، يا قاصدا حفل الهدى، انظر فكم علما هنا تدنو له الأسوار، يتألقون بحفظ ذكر محكم ويزينهم في جدهم إصرار، يتنافسون على المعالي، يتنافسون على المعالي دائما، كل له في دربه إبحار. هذا الغراس اليوم آتى أكله، هذا الغراس اليوم آتى أكله وتفتقت طلعا به الأثمار. فانظر هنا كم من محاسن أشرقت، فانظر هنا كم من محاسن أشرقت بجمالها أهل العلا قد ساروا، فجواهر ولآلئ وقلائد في حسنها يا صاحبي تحتار. والسنة الغراء، والسنة الغراء منها أتقن كتبا فهم في روضها أطيار، هم ثلة مختارة أنعم بهم فهم على رأس الأنام فخار. يا أيها الأشبال شدوا سعيكم فدروبكم قد زانها الإبهار. ثم الصلاة على الحبيب محمد حادي البرية نجمها السيار.
Ummaddu kolba Ilaahay waxay u jirtaa intay kalaamkiisa u jirto. Kalaamka Ilaahay ku dhaqankiisa, weyneyntiisa, barashadiisa, waxa weeyaan waxaa lagu noqonayaa ahlullahi wa khaasatu, siduu Nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kalaamka Ilaahay maaha keliya barashadiisa iyo tartankiisa inaynu ku eegno dhallinyarada, laakiin barashadiisa iyo akhrisashadiisu iyo baridiisuba waa cibaado. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa aada u fiicnaan lahayd inaynu arki lahayn tartanka dadka waaweyn oo madaxdu ay ka mid yihiin oo ganacsatadu ay ka mid yihiin, sharaf unbay lahaan lahayd. Waayo kalaamka Ilaahay iyo aqoontaba waa lagu weynaadaa, lagama weynaado. Taana mustaqbalka waa la heli doonaa insha Allahu.
Dad tijaabiyeyna way ku soo baxeen, dad waaweyn oo tijaabiyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta sharcigaaba way ku soo baxeen. Dhiirigelin kale ayay noqon lahayd runtii aada u qiimo badan. Waxaa la ogsoon yahay culumta shareecada barashadeeda oo Qur-aanku uu ka mid yahay, dee waa waajibaadka. Waajibkuna wuxuu saaran yahayba qofka weyn, ilmaha yar waynu ku rabaynaynaa, ka weyn baa uga dhow. Qur-aanka Kariimka ah hadda aada baa loogu dadaalay si gaara in loo xafido, weliba dhalinyarada. Shalay hadda ayaan waxaanu joognay xaflad tan oo kale ah oo Qur-aanka lagu weyneynayo oo tartan kale isaguna ahaa. Waxaan dhiirigelin lahaa maadad in laga dhigo Qur-aanka barashadiisa xooggan oo aada iyo aada loo daneeyo dugsiyada xukuumadda iyo caam ahaanba waxbarashada, si ay nagu soo baxaan arday xufaada marka laga yaabo inay secondary-ga dhammeeyaanba Qur-aankiina xafidsan. Waddanka Bakistan baa waxay u ogolaadeen dugsiyada xukuumadda daayarta dhigta markuu ilmuhu 5 jir marayo in loo gooni yeeli karo 2 sannadood oo uu ku xafido Qur-aanka. Markuu labadaa dhammeeyana fasalka toddobaad buu kala sii wadaya ardaydii isagoo xaafida oo mutqinahoo si fiican Qur-aankii usoo xambaaray, waana loo soo kabayaa labadaas sano wixii dhaafay.
Waxaan dhiirigelinayaa sidii culimmadu u tidhi, sheekhuu yidhi, in lagu dadaalo kitaabkii Ilaahay sidii loogu dadaali lahaa, loogu tartami lahaa. Kolley annagu waxaanu ka nimi xagga iyo Etoobiya oo dadka ugu badan ee diinta u baahnay waxay joogaan miyigay joogaan, waayo magaalooyinku inta badan dadku si uun bay usoo gaari karaan meelaha accessibility-goodu iska badan yahay weeyaan magaaladu. Laakiin marka la yidhaahdo miyi, dee dadka ugu badan ee iska caamada ee xoolodhaqatadaa baa ku badan aaggaanu joogno. Runtii hay-adda Alhuda waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka dheer ee intii isbeddelku jiray ay samaysay. Almost madrasado fara badan oo weliba tuulooyinka u liitaya oo imika ay ardaydeedii socdaan, 15 arday ka badan, 17 arday ayaa musaabaqadan ka qayb qaadanaysa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macalimiintii ardaydaas soo barbaarisay ee soo tababartay ee maanta halkaa guusha maanta aynu sugu nimi soo gaadhsiisay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo howlaha badan ee ay Somaliland ka qabato aynu ognahay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto maxaan ku maantana ay u dhistay hoolkan ama madrasadan ardayda leh baahida gaarka ah, hadday yihiin indhala-aanta iyo hadday tahay dhegala-aantaba. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hambalyun baan maanta la kacay. Waxaana jeclaan lahaa khayrkaa badan ee Alhuda ay samayso inaanu wax yar ku yaro darsano. Kolley caruurtaa imanaysaa baahiyo gaaray leeyihiin, caruurta xanuunada dee laga wada siman yahay iyo baahida u gaarkaa iyagana way lahaanayaan. Waxaan ku ballan qaadaynaa haddaan noolahayna idinkunba dee ka markhaatiya oo waa iga dardaaran, caruurta marka la keeno in ilmo walba la eego, file gaara loo sameeyo, caafimaadkiisa la sajilo, wixii ilmahaasi uu u baahan yahay caafimaadana si mar walba halkaa loogu hagaago, wixii loo qaban karana aynu u qabano insha Allah, waa waajib ina saaran.
Runtii waxay muujinaysaa qiimaha ay agteena ku leedahay tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo kalaamka Ilaahay oo lagu tartamo. Ubadka iyo ubaxa iyo dhallinyarada iyo da-yartaasi wiilal iyo hablaba leh ee da-doodu aada u yar tahay, runtii Qur-aanka Kariimka ah iyo kalaamka Ilaahay xifdiyey ee laabtooda iyo maskaxdooda iyo sadrigooda iyo qalbigoodana uu degay, waxaan leenahay Allah idinku anfaco. Intii guulaysatayna waynu u hambalyaynaynaa, intii kale ee runtii soo dadaashay ee kaalmo wanaagsan soo gaadhayna waxaan leenahay tartanka halkaa kasii wada dadaalkiina. Cilmiga oo la bartaa waxaa kow ka ah kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka, culumta kale cilmiga xadiiska iyo culumta kale diinta iyo cilmiga kale maadigaaba waxa furo u ah Qur-aanka Kariimka. Qaran ahaan iyo dal ahaanna runtii waxay muujinaysaa mar kastoo aynu ku dadaallo barashada diinta Islaamka oo ugu horeeya Qur-aanka Kariimka, inay runtii nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna Iyo nolosheennuba ay ku xidhan tahay sida aynu ubadkeennaasi u maalgashanno, oo ugu horeyso inaynu diinta Islaamka barno. Waxaa soo baxaya jiil iyo fac la jaan qaadaya nolosha oo runtii ku qalabaysan akhlaaqiyaadka diinta Islaamka ah iyo looga baahan yahay qofka Islaamka ah meel kasta uu nolosha kaga beegmaba, haddii uu madax noqdo iyo haddii uu shaqaalo dowladeed noqdo iyo haddii uu qof gaarkiisa u shaqaystaba uu noqdo, kaalinta uu bulshada u buuxin karo ayaa u xisaabsan. Marka waxaan leenahay ardaydaasi cilmiga aada barateen ee qiimaha leh ee runtii waxa weeye sharfan, halkaa kasii wada, tafsiirkiisa barta, diinta Islaamka ku dadaala. Waxaad ka helaysaan runtii fahan dheer oo qoto dheer oo nolosha ijtimaaciga iyo arrimaha bulshada iyo nidaamka maaliyadeed islaamiga ah iyo nolosheenna sidaynu u maamulano iyo kaalinta bulshada aad u geli karto iyo runtii qisaskii ambiyada iyo qisaskii ummadihii inagu horreeyey intaba ay xikmad badan ku duugan yihiin.
Waxaa kale oo maanta sharaf noo ah inaanu ka qayb galno xafladdii Qur-aanka Kariimka ah oo ku soo beegantay runtii wareeggii afraad uu kusoo beermay shahr Ramadaan alkariim, shahr alqur'aan. Waa bishii Qur-aanka, waa bishii loo baahnaa in muslimiintu ay cizi iyo karaamo ay yeeshaan oo ay ku dadaalaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa, runtii waxaan u imid inaan halkan u mahadnaqo dadaalka dheer ay galeen hay-adda Alhuda oo ugu horeeyo sheekheenna weyn, Ilaahay baa weyne, Cabdallah Abiib iyo Sheekh Naasir, dadaalka ay ku bixinayaan in Qur-aanka Kariimka uu noqdo ujeedooyinka ugu horeeya ee hay-addoodu ay fuliso oo meel kastaba gaadhsiiso. Waxaanan soo dhoweynayaa runtii in degaanka Xarshimeed, lama odhanayo degaanka Soomaalida weeye ee Etoobiya, meel kastoo Etoobiya laga yimaado waanu soo dhoweyneynaa Xarshin, laakiin waa degaankeennii, waanu aada isugu dhownahay. Sida uu sheegay guddoomiyuhuna, guddoomiyaha degmada Xarshimeed, aada baanu ugu dadaalaynaa in xiriirkeennu toos uu noqdo oo sidii ugu wanaagsanayd aanu ugu
Cid kasta oo soo qabanqaabisay oo xafladan quruxda badan inoo agaasintayna iyagana waanu mahad celinayaa. Madaxda sare ee hay-adda Alhuda, sheekha ugu sarreeya Cabdallah Abiib oo si fiican u garanayo, Dooxa wada joogi jirnay, shuyuukhda kale ee maamulka sare, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdikhaaliq, Axmed Ibraahim, dhalinyarada kale ee iyaguna hawsha la wada, runtii dhammaantiinba Ilaahay jazaa'igeeda hayna siiyo howlaha badan ee khayriga ah ee arrimaha bulshada u badan, caafimaad leh, waxbarasho leh, biyo leh, ee wadaan ee dalka oo dhan ka wadaan, deegaan gaara kama wadaan, ee dalka oo dhan iyo qaaradan Geeska Africa baa ka wadaan. Waanu idinku hambalyeynaynaa. Si bilaa qayla ah, bilaa buuqa ayaa hawshaa u wadaan oo guul weynina runtii ay ku jirto. Waxaan aada iyo aad si gaara ugu bogaadinayaa tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee la joogteeyo. Runtii innaga Qur-aanka iyo axaadiista rasuulku waa qiyamkeenna iyo valueska aynu leenahay haddaynu nahay ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaalida iyo ummadda reer Somaliland intaba. Adduunyada horumar kasta iyo cilmi kaste oo la barto iyo si kasta oo bulshada u horumarto waxaa aasaas u ah, waa aragteeno dalalka reer galbeedka iyo dalalka bariga Asia, qolo waliba waxay leedahay waxay yidhahdaan values, qiyam bay leeyihin oo aasaas u ah horumar kastoo ay samaynayaan, aqoon kasta oo ay caruurtooda iyo ubadkooda ay ku barbaarinayaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, ardaygii kaalinta koowaad usoo galay ardayda ku tartamaysa 30-ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa qaatay furaha gaadhiga Noohada oo ahaa abaalmarin la guddoonsiinayay ardayga kaalinta koowaad usoo gala. Waxaa sidoo kale la abaalmariyey islamarkaana abaalmarino lacaga iyo weliba hadiyado aada u qaaliya lagu abaalmariyey dhammaan ardaydii kala duwanaa ee iyaguna kaalmaha ugu horeeya kasoo galay tartanka Daaruraxma, waxaana ardaydan la guddoonsiiyey abaalmarino aada u qaaliya. Tartanka Daaruraxma ayaa ka mid a tartanada faca ballaadhan ee sanadadii ugu dambeeyey ka hirgalay magaalada Hargeysa, kaasoo ah tartan ay ka qayb galaan in ka badan 950 arday oo ka kala socda gobolada iyo deegaanada dalka.
Kuwaasoo ku tartama xifdiga Qur-aanka Kariimka jisaskiisa kala duwan iyo weliba xifdiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo xifdiga axaadiista Nebigeenna, kaasoo sanadkan lagu tartamayay kitaabka Buluuqul Maraam. Wahiibsariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.